Annaga Soomaali ahaan, dowladdeena maxay ka faa'iiday? Institutionkiina muxuu ka faa'iiday? Societygii muxuu ka faa'iiday? Waay, yes, waxaa jira in institutionada adduunyada oo dhan ay leeyihiin research and development. Research and development. Turkigan wax ku bartay aniga, masters degree waxaan ku sameeyey electrical electronic engineering, laakiin waxaa aada ii quseynaya waxyaabaha teknolojiyada casriga ah. Waxaan u qaatay thesiskayga wax runtii inay xiriir leeyihiin aadan malaysan karin, laakiin xiriir leh mararka qaarkood. Haddaad maqasheen kansarka, waa unugyo oo si waxay u koraan qaldan. Marka waxaa la yidhi, marka maadaama thesisyadan hore loo soo sameeyey, adiga iyo laba nin oo kale oo Balkan region ka tirsan inaad cancer cellska iyo non cancer cellska identification soo kala saartaan, category soo sameysaan. Marka waxaan keeni waayay, marka waxa laga hadlayo waa terminology oo health care, haddana waxaan dhex fadhinaa meeshii pattern recognitionka ama aan muxuu ahaa waxyaabaha ku kala saari lahayn. Annagu marka waxaan haysanaa software oo MATLAB ah. MATLAB waxaan u malaynaa hadda lama isticmaalo, waxaa la isticmaala teknolojiya kale oo ka dambeeya, software kalaa jira. Marka maxay noqotay marka inaan isbitaaladii aado, aan barto all pathologyga iyo cilmigii kale aan barto. Finally waxaan awood u yeeshay markaan patternska iyo waxaan soo qaadayna, raajadii aan soo qaadayna, computerkaan gelinayna, parameterskaan kala ogaanayn, sizekii kulli, then qofkii cancer qabay iyo qofkii aan cancer qabin parameterkaasa soo kala saaraya adoo software isticmaalaya. Finally waxa waaye waxaan ku guuleysanay inaan ogaano unugyada kansarka ah iyo kuwaan kansarka ahayn. Marka tiknolojiyada waxay nala gashay meel kastay nala gashay, waa laga faa'iiday adduunyada, laakiin dalkeena muxuu ka faa'iiday? Waxaana haysta wax la yidhaahdo admin complexity. Xafiis kasta oo dowladeed aad tagto website ma laha. Madaxda dowladda waxay isticmaalaan Gmail, Hotmail ay isticmaalaan. Haddaad aragto network system ma laha. 20 printer noo taala, qad yaa dhammaanaysa, annagoo weliba dhaqaale aan haysan yaan maalin kasta waxa waaye 200 oo xafiis 200 oo printer aan dhignay. Computerkii wasiirkii laptopkiisuu ku wataa, xilkaa laga qaada, waa dhaqaaqay, data ma laha. Waxaa soo haray wax network system ma jiro. Shaqaalaha subaxii 8da gacanta saarayaan, waa iska baxayaan, Bakaaray aadayaan, soo noqonayaan 4 o'clock, fartay saarayaan. Guddiga shaqaalaha rayidku wuxuu muxuu ah ictiraafaya ninkaasi to president inuu yahay nin jooga oo dowladda u shaqeeyay. Marka wixii admin complexity-ga ahaa aan ku controli lahayn teknolojiyadaas ma ka faa'iidaysana. Marka jaamacadeen waa badan yihiin magaalada xaqiiqdii. Marka waxaa la rabaa inaad horta marka ugu horeysa tayeysaan tayada guud ee waxbarashada dalka. Aan isugu imaano center oo research and development ka shaqeeya. Ogaado horta marka aad waxaan barataan, ma shakhsiyadaada wax u baratay oo aad rabtaa inaad ku shaqeyso? Haddaad ku shaqaysana, corruptionkan iyo dhibaatadan dhex taalla oo annaga hadda xalka lahayna qayb ka noqonaysa. Marka waxaa fiican marka ugu horeysa in laysu imaado, research and development center la sameeyo, taana ay suurto geliso horta inaan soo ogaano maxaa caqabada ah oo dhinaca dowladda teknolojiyada ka haysta. Yes, wax badan baa naga haysta, admin complexity aan haysta. Inaan fududeyno shaqada. Shaqada maxaan ku fududeynaa marka teknolojiyadaas? Computer keliya ma ah, mobile software jira. Information technologygan laguu sheegayo waa the big data, waa data aad u badan oo dhinacii society-ga ahaa, dhinacii economic ahaa, dhinacii agriculture-ka ahaa, marketing-ka ahaa, business-ka ahaa. Waxaas marka waxay sahlaysaa in lasoo database loo sameeyo oo markaasayto si simple loo sort out gareeyo. Waa lasoo kala bixinaya. Taana waxay fududeynaysaa marka qofki inaad si sahal u ogaato wixii. Marka datadaas tirada badan ee maalinba maalinta ka dambeeya sii kordhaya, haddaanan gacan lagu hayn ama qofka laptopkiisa ku hayo, markasta aday dhibaatada ku haysanaysaa. Marka central in loo sameeyo oo wixii marka qofka markuu baxo beri lala xisaabtami karo. Hantidii dowladda aniga la dhaqaaqay maanta waa baxay.
In la ii yeeri karo, la dhihi karo ninka intaasoo ku maqan, laakiin haddaan laptopkayga la tago waxaad ka ogtihiin ma laha. Marka center oo research and development oo aad muxuu ahaa isu tagtaan, weliba dadkiina khubarada ah, diaspora badan idinka buuxda qaarkiin, kuwa laftirkooda waa soo wada noqday, anaa ugu horeeya. Waxaa ka faa'iidi kartaan waxyaabaha ay kasoo barteen banaanka. Idinkana waxaad haysataan caqabado oo joogto idinkugu soo noqday. Corruptionka ka mid ah. Corruptionka, to fight the corruption maxaad u baahan tahay? Technology u baahan, wax kale uma baahnid. Waxa waaye wasiirka inaad tiraahdaan, "War emailkaad isticmaalaysa Gmail waaye." Markaad ka tagta xafiiskaneeto, dee wixii xiriiro ahaa serverkaas kuma haysane, horta wasiirka laga bedelo. Tan labaad, in xafiis kasta oo dowladda ah network system uu yeesho, database center uu yeesho, meel datada laga controli karo. Maxaa intaa kasii muhiimsan? Security layers in loo sameeyo, waxaan datada inaan la hack gareyn karin. Internetka yaa iskale? Yaa ii sheegi kara? Internet belongs no one, qof iskale ma laha. China hack gareyn kara, nin smart ah oo fadhiya muxuu ahaa Ruushka hack gareyn kara. Electionkii Maraykanka waxaa hack gareeyey dhalinyaro ah, nin Swedish waa ka warhaysaan waxyaaba uu sameyn jiray oo hadda xabis ugu jira. Waxa waaye qof kasta oo aqoonta tiknolojiyada yaqaana asaa dowladda, keligiisaa dowlad wax kasta samaysan kara. Si markaa looga hortago in dhibaatadaas sayta jirta wax looga qabto, waa in security system oo adag, very big encryption la helo. Ma jiro waddankeeni. Marka waxa waaye marka ugu horeysa jaamacadahu waa bateen, waa fiican yihiin, laakiin tayadoodana hala badiyo, researchigana hala badiyo. Marka waxaan awood u leenahay government institutionskeena, xafiisadeena dowladda ee aada og tihiin, laydima sheegayo inaad xoogaa wax naga sheegtaan keliya isku dayina, inaad laftirkiina wax nagala qabataan sidii aan u xalin lahayn arrintaasi. Idinkaa laidinkaga baahan yahay, because technologiyada in la sharxo oo annaga si qurux badan u sheegno, these are theory. Theoryna waxaan technologiyada la yidhaahdo waxba kama tarto. Qofka waxa waaye waxaa la rabaa, anigu engineer aan ah, su-aalaan weydiiyey niman badan oo engineer, takhasuskayga electrical electronic engineering. Waxaan markii dambe ka shaqaynayay clinical medicine and information technology, sida isbitaalada iyo information technology u wada shaqayn karaan. The most important thing wuxuu ahaa qofkan patientka ah waa imaanaya, meesha uu imaanayo iyo kan ugu dambeeya oo biilka healthka, muxuu assuranceega lacagta soo gudbinaya, sidii aysan muxuu ahaa isu gaari lahayn. Computerkaas iyo softwarekaasaa wada xalinaya noloshii oo dhan. Marka halkaas waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad idinka create garaysaan oo aadan keliya jaamacado badan furinaha, aad samaysaan wax allaala wixii suurtagelin kara inaad xafiisyada dowladda wax ka ogaataan, institutionadiinoo kale, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd identityga wasaaradaha amniga, securityga, kulli inaad ogaataan, aad tidhaahdaan systemkan yaan aan develop garaynaynaa, dowladdan useful u yahay. Marka haddii xataa ay dowladdu u aragto in systemkan very encrypted yahay, xoog badan yahay, annaga xataa waa push garaynaynaa, noo keen. Waxaan leenahay, war tuugadan ugu badata aan wax iska dhicino ya. Finally, horta waxaan aan idinkaga mahad celinayaa barnaamijyadan oo kale muhiim waaye. Weliba muhiim wuxuu yahay waxaad ka hadlaysaan waa tiknolojiyo nolosha maanta saameynay ku leedahay. Wejigan qofka ku yaala waa la recognize gareyn karaa. Waxaad aragtaan isha la saaraya, gacanta la saara, waxaas dhan waxa waaye si aanan qaladaad u dhicin. Aan annagoo tiknolojiyada ka faa'iidaysanayna, kow, dowladda xaggeeda aan u isticmaalno, labo, institutionadiina, saddex, muxuu citizenskiina, because kaararkan qaarkood waa lagu dhibaateyn karaa. Qolo kasta oo Soomaaliya dhibaato u geysanaysana waxa waaye kaarkaasayt waa kugu dhibaateynaya asagoo kaarka wata. Aniga waxaan arkay waddadan taagnaa kaararka oo business kaarka iyo identityga caadi kan dowladda haddaad u taagata askarteenna waa gudbaysaa, because ma kala yaqaanaan. Marka xaqiiqdii wax fiican waa ka hadasheen. Annaguna kulley wixii tale iyo tusaale ah oo aan teknolojiyada xaggeeda idinku saa'idin karna diyaar. Engineeringka guud ahaanna teknolojiyadu qeyb ka yahay, because engineering definitionkiisa wuxuu yahayba sidiisa haddii Aad rabto inaad wax cusub curiso iyo haddii wax horey u jiray aad wax ka bedesho, in engineeringku factorka hadduu noqon lahaa mechanical, chemical, civil, wax allaale wixii wax kastoo curin kara inuu engineering raad ku leeyahay, including technology. Marka waa ku dheeraaday mar labaad, mar saddexaad, dhalinyaradii iyo jaamacadihii iyo macallimiintii, rectorskii iyo dhammaan. Waxaan u malaynaa wasaaradda waxbarashadana qayb ay ka tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka yuusan noqon barnaamijkan mid ku kooban keliya miidiyaha iyo jaamacadda keliya. Waxaan rabnaa in dadkiina maskaxda ay ku dambeyso oo dalka u naxaya, at least inaad samaysaan center for research and development oo wax badan oo waddankaa ka hadlaysan lagu hagaajin karo. Laakiin haddaanan jaamacadaha badinno, waxa ka soo baxa.